Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Ghaafir bilowgeeda. Qaala allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tanziilu lkitaab, kitaabkan qur-aankaa soo dejintiisu, min allahi alcasiizi alcaliim, waxay ka ahaatay Ilaaha awoodda badan ee cilmiga badan xaggiisa. Gaafir dembi, Ilaahay dembiga dhaafayey, waqaabil itawb, towbaddana addoommaha ka aqbalaya, shadiid alciqaab, ee ciqaabkiisuna darnaa, bidawl, ee deeqda ballaadhan lahaa. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Ilayhi almasiir, xaggiisuu ahaaday aakhiro meesha loo noqonaya. Maa yujaadilu fii aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa kama doodayo oo ma diidayo, ila aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay mooyaane. Falaa yaqrurka, yay kullu goyni qof yahow muslimka ahay, taqalubuhum fi lbilaad, islabarogga adduunyada ay isku labarogayaan ama aada uga shaqaysanayaan. Kadabad qablahum qowmu Nuux, kuwan gaaladaa hortood waxaa beeniyey Ilaahay qoladii reer Nuux, waalaxsaabu min bacdihim, iyo gaashaanbuurtii ka dambaysay. Wahammat kullu ummatin, qolo waliba waxa ay la dooneen, birasuulihim, rasuulkoodii waxay la dooneen waxyeello iyo dhibaato, liya'khuduuhu, si ay u qabtaan. Wajaadaluu bilbaatil, xaqdarro ayay ku doodeen, liyudxiduu bihi, si ay ugu riixaan baatilkaa iyo gardarrada ah, alxaqa si ay ugu reebaan ay ugu riixaan. Fa akhadtuhum, aniguna waan qabtay baa Ilaahay wuli gaaladaa. Fa kayfa kaana ciqaab, ciqaabkaygii siduu ahaaday? Ilaah halkiisii buu dhacay. Wakadaalika, sidaasoo kale, xaqat kelimatu rabbik, kelmadda Ilaahaagu waxay ku sugnaatay oo ah yaboohda cadaabku, cala aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa dushooday ku sugnaatay, annahum asxaabu nnaar, inay naarta la saaxiib yihiin, inay ku waari doonaan weeye kelmadda Ilaahayna ee hore ugu qoray. Suuratu Ghaafir oo suuraddii 40aad ah xagga tirada suuradaha marka la eego, kelmadaheeduna 1228 kelmadood, xarfuhuna 4984 xaraf. Waxay u taagan tahay inay aada u xaqiijiso towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Ilaahay xaqiisa. Waxay aada u soo bandhigi doontaa waxaa la yidhaahdo baadilka, inkastaba ha iska buurbuurnaado, dadkuna waxa moodaan, laakiin haddana inuu buri doono. Qisada Fircoonoo aada u dheer baa muujin doonta. Qofka xaqa ku taaganina isagunbaa taariikhda wanaagsan leh Ilaahay agtiisa iyo ummadda fiican agtooda. Suuraddu waxyaabo badan oo Ilaahay awoodihiisa ah iyo afcaashiisa qiimaha badan ayay soo bandhigaysaa, qadaaya la xidhiidha caqiidada dhinacyadeeda kala duwan iyo usuusha iimaanka, tiirarka iimaanka ayaa marba qayba isdultaagi doonta, si Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaamay suurad makiya tahay oo Maka ku soo degtay, waa cahdigii la dhisaya dadka caqiidadooda. Ereygaa xaamiim waxa uu ka mid yahay qur-aanka mutashaabigahaa, almutashaabih min alqur'aan, macnihiisa Ilaahay unu garanayo. Ilaahay wuxuu uga markhaati kacay kitaabkan inuu xaggiisa ka yimi. Tanziilu lkitaab, nazala yunazilu tanziila, waxa uu ka soo degay uu ka yimi kitaabkan qur-aankaynu haynaa Alle xaggiisa. Nebiguna ma keensanin, cidina kuma dul akhriyin, lamana been abuuran siday diinlaawayaashu sheegaan. Sifooyinka Ilaahay u fiirso ee Ilaahay uu isku keen barayo iyo asmaadiisa iyo tilmaamihiisa.
Alcasiiz, alcaliim, gaafir dembi, qaabil tawb, shadiid alciqaab, di dawli, laa ilaaha ilaa huwa, ilayhi almasiir. Inahaasoo dhan markaad isu geysta waxay kuu muujinayaan ilaaha khaaliqii siduu uga duwan yahay makhluuqa subxaana wa tacaala. Intaasoo awoodood iyo arrimood uu leeyahay insaan iskale ama makhluuq lihi ma jiro. Marka haddaad cid un ku ururi lahayd, aad ka xadhig xidhan lahayd, aad rumayn lahayd, waa ilaah awoodahaa leh. Casiiz macnihiisu waxa weeye wax la midiina ma jiro, waana alghaalib, kii wax walba hirgelinaya. Cilmiguna isagu ku dhammaada, alcaliim, cidda cilmi heshayna isaga uunbay xaggiisa ka heshay. Ghaafir dembi, dembiguu dhaafaa, ku toobadkeena iyo ku aan toobadkeenin labadaba uu ka dhaafaa. Qaar badan oon haleelinba toobadda ayuu Ilaahay ka dhaafaa subxaana wa tacaala. Inuu dembiga dhaafaana waa sifadiisa. Sidaa daraaddeed wuxuu qadaray inay dadku dembiga ku dhacaan, oo Nebi Maxamed wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam haddaanay dadku dembaabayn, Ilaahay intuu dad kale u abuuran lahaa dembaaba oo u dembi dhaafo. Marka xikmaddiisi waxay keentay inaanay dadkii wada macsuum noqonina si sifadani u hirgasho, ila waa kaafiru dembiye, haddaan dembiba jirin yuu u dhaafayaa. Marka taasi waxay keentay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoommihii isku dhex daro, oo qaar macsuumiin oo dhowrsan sida malaa'igta iyo rususha iyo qaar dembaabaya. Marka intuu qofkii dembaabay inuu Ilaahay usoo noqdo, Ilaahay baa ku farxaba subxaana wa tacaala. Marka ha la yaabin dadka dembaabaya, laakiin waxaad la yaabtaa ka soo noqon waaya. Kullu bnu aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Taa macnaheedu maaha dembiga in lagu dhiirado oo xaalad caadiya uu noqdo, waa xaaladaan caadi ahayn iyo edab daro, laakiin edab darradii baan la iska karayn. Insaankii kol hadduu insaan yahay, waxyaabaha ku abuuranee faraha badan baa waxay keenayaan inaanu waayeynin inuu dembi la-aan noqdo. Dembigu waa lagu kala badanaya. Kaafiru dembi wa qaabili tawb, towbadiisana wuu aqbala, towbadda addoommahana wuu aqbalaa. Marka ku dadaal towbadda si aad fursadda uga faaidaysato. Towbatulcabd Ilaahay way ka farxisaa, fawaa'idkay leedahay ka mid. Shadiid alciqaabi di tawl, haddana ciqaabtiisu way daranta. Markaad eegto xagga towbadda iyo dhinacan kale, haddana ciqaabtiisa eeg. Di tawl, dawlku waxa weeyaan waa asica waalghina, waa kii qaninimo badan leh ee hayntiisu badan tahay ee waxba aanay wax u waayaaba aanu jirin Ilaahay subxaana wa tacaala. Waman lam yastadic minkum dawlan, Suuratu Nisaa baynu kusoo marnay aayadda 25. Qofka isagoo hayn la-aan daraaddeed u guursan kari waayo dumarka xorta, addoomaha iska guursado. Dawlan, isaga oo waayey maal. Laa ilaaha ilaa huwa, kelmaddii qaaliga ahayd weeye ee wax la midiba aanu jirin. Ilayhi lmasiir, isaga unbaa lagu ururaya, adduunkana isagayna maamula, aakhirana isagayna maamula. Intaasoo sifuu leeyan cid kale la wadaagin. Maa yujaadilu fii aayaati illaah ila aladiina kafaruu, aayadaha Ilaahay kama doodayo, kama murmayo gaal mooyaane. Muslimku kama murmo aayadaha Ilaahay. Muslimnimadiisa waxay sheegaysaa an yastaslima liaayaati illaah, in qofku aayadaha Ilaahay u hoggaansamo waxay ka markhaati tahay islaamnimadiisa. Inuu aayadaha caqligiisa ku eego oo uu cilmi uu sheeganayo ku eego, uu ka murmo, maxay sidan u noqdeen iyo maxay sidan u noqon waayeen iyo maxay daliil u noqonayaan, waa gaalnimo uu kaga baxayaa qofku diinta. Marka gaal kol haddii laguu sheegay oo Ilaahayba uu ka hor yimi iyo diintiisa, waxba ha moodin. Falaa yagrurka taqalubuhum fi lbilaad. Guruurku waa lugooyada, taqalubkuna waa adduunyada dhaqdhaqaajinteeda iyo wadwadkeeda. Oo gaalku wuxuu yaqaanaa adduunyada iyo sida loo wadwado ayuu yaqaanaayoo aad bay ugu weyn tahayoo tamartuu gelin lahaa diinta isagu adduunyuu geliyaa. Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, aqoontay kasbadaan waa adduunyo. Muslimkuba wuu la wadaagaa, wakhtiyada qaarkoodna wuu ka horeyn karaa, laakiin taasaa iyaga awlawiyadda ugu jirta xagga hore. Marka taqalubku waxa weeyaan tasarufaadka iyo tatawurka Horumarka ay sameeyaan, Ilaahay baa addoomaha yaqaana subxaana wa tacaala. Waxyaabuhu gaalku ku lugooyo hadda waxa u badan ee gaalku uu ku lugooyo muslimka waa taqalubkaa Ilaha u sheegay, taqalubuhum fi lbilaad, horumarka ay sameeyaan iyo xadaaraddii ay ka gaabiyeen muslimku, iyagu ay wax badan ka qabsadeen adduunyada iyo dalalkooda. Tiibaa qaar badani waxay u qaateen caqliga waxaan xaqiijiyey inuu mid laga hadhaba aanu ahayn. War caqliga cajaa'ibkan keenay mid laga hadhaba maahae, waa mid lagu xidhiidhaa bay idhaah. Dabeetana intaa yare taqalubka adduunyadaa uu isku yaro hagaajiyey, dhaldhalaalkeeda iyo horumarkeeda iyo tijaabooyinkeeda ayaa dad badan lugooyey oy diintoodii iyo ilaahoodiiba ku seegeen. Taasuu Ilaahay inooga digayaa, imikaba ina lugoysay. Gaalku marka uu Ilaahay ka hor imanaya iyo rasuulladiisa iyo diintiisa hadda ma cusba, soo jireen iyo sooyaal bay lahayd. Taasuu Ilaahay inoo soo bandhigo, wuxuu uhi: kadabat qablahum qowmu Nuuxin waalaxzaabu min bacdihim. Qoladii Nuux iyo gaashaanbuurtii ka dambaysay way beeniyeen. Waxay beeniyeen inta kuwan iminka beeniyeen, intii ay ahayd in la rumeeyaba, intii la doonaya insaanku inuu rumeeyo, gaal weligii wuu soo beenin jiray. Waxay ku dareenba cadaawadda ay qabaan, wahamad kullu ummatin birasuulihim, biqatli rasuulihim, ama ummadu waliba rasuulkoodii waxay la dooneen xumaan, liya'khuduuhu, si ay u qabtaan. Fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Reer Banu Israa'iil bay ahaan kuwii Ilahay yidhi ambiyadii qaybna way laayeen, qaybna way beeniyeen, qaybna waxay dhahaan beenaalaato way diideen, qaybna way gacan saareenba. Markaa kama dhaxeeyo wax wanaagii qof wanaagga diiday iyo qof wanaagga u nool. Sunnadiiyo soo jireenku Ilaahayna baraya subxaana wa tacaala. Liya'khuduuh, marka mid ka baxsaday, mid ka hijrooday, mid Ilaahay adduunkaba ka qaaday. Waxaa rasuullada soo maray taariikhdooda akhri haddaad adigu doonayso gaal kuu soo cabeeyo, gacmaha kugu soo gacmo furan kugu soo dhoweeya. Dhaqamadoodii buu Ilaahayna baray, wuxu uhi: wajaadaluu bilbaatil. Dood bay galeen, doodana waxay ku salaysnayd baatil. Baatilku waxa weeyaan waxaan daliil lahayn oo buray oo beena. Waa dood la wado, laakiin wax la daliishanaya aanu jirin. Marka doodda la wado diin la'aanta ku salaysan, sababteedu waxa weeye waa laamulcilla, liyudxiduu bihi alxaq. Daxdigu waa qofku marka uu simbiriraxdo si kadisa meel uga dhaco, si xaqa ay ugu riixaan. Xalla waxaasoo aad arkaysa ee falsafada ee dadka la isku dayo ee la yidhaho waa lagu takhasusayaa, qaar bay ku odhanayaan diimahay barteenoo waa mutakhasis fi ladyaan waalfalsafa, liyudxiduu bihi lxaqa bay u taagan yihin. Haddii lagu idhaahdo kaas takhasuskiisu waxa weeye cilmu nafsiga iyo cilmiga falsafadda la idhaahdo iyo diimaha, intuu u taagan yahay waxa weeye baatil intoo lagu doodo in xaqa lagu riixo. Jawaabtiisuna waxa weeye: faakhadtuhum fakayfa kaana ciqaab. Saasuu Ilahay yihi subxaana wa tacala. Aniguna waan qabtayoo dee ciqaabkaygu halkiisiibuu dhacaa. Siduu ahaa ciqaabkaygu? Dee Ilaahay baa sharxay siduu ahaayo: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Suuratu Huud baa Ilaahay aada ugu faahfaahiyey siduu gaal u galay iyo midhba meeluu mariyeyba. Markaasaa wuxuu uhi: kadalik, sidaa aad soo aragteen ayay ahaatay qabashada Ilaahay markuu dad gaaloobay qabanayo, qabashadiisuna way adagti. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa waxa uu ku yuhi: ina Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Gaalka Ilaahay wuu kaadiyaa, wuu seeta dheereeyaa, qaar badan ilaa ay yidhaahdaan war malaha isagaaba hagaagsan, marka uu qabtana ma nuuxsado. Laakiin qofka muslimkii waa ciiraamo jabe, marna waxbaa ku dhacaya, mar wuu kufayaa, mar wuu kacayaa, ma dhimanayo, dhibaatooyin ha soo gaadhaane. Wakadalika xaqat kalimatu rabbika cala aladiina kafaruu annahum asxaabu nnaar. Kelmaddii Ilaahay baa gaalo ku rumowday, kelmaddaasina waxa weeye annahum kownuhum min asxaabi innaar, inay yihiin naar kuwa la saaxiibaya. Tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim.
Macnaheedu waxa weeyaan cid aad ka qaadato cilmi waa ka labadaa sifalebaa ugu wanaagsan. Fa ayu sharafin liman istamsaka bihadyihi wa camila bisharcih. Ilaaha waxba aanay ka qarsoomaynin sharciguu ku siiyey een waxba dhaafayn een waxba ka dhinnayn, kaasaa ku habboon in la raaco. Sifooyinkiisu waxyaabahay tusinayaane caddaynayaan bay ka mid tahy. Asmaadan Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo halkan inoogu horreysiiyey suuradda waxay noo faa'iideyneysaa macrifatu asmaa'i illaahi alxusnaa laha aharun camiiq fii nufuusi alcibaad. Saameyn weyn bay magacyada Ilaahay ku leeyihin nafta qofka bani aadamka ah. Markuu dee macnihiisa fahmaya ee uu garto ee uu aada u dhugto u dhuuxo, ayaa wuxuu leeyahy dee Ilaahaas sifooyinka ayaa leh, cid kale ma leh. Marka saameyntaa weynay inagu leeday daraaddeed baa Ilaahay inoogu sheegaya subxaana wa tacaala si aynu u qanacno. Gaafiru dembi wa qaabilu tawb shadiid alciqaab. Waxay ina baraysaa an najmaca bayna alrajaa'i waalkhawf, inaynu kulmino cabsida iyo rajada. Ilaahay waynu rajaynaynaa naxariistiisa, dembi dhaafkiisa, jannooyinkiisa, laakiin haddana waa shadiidulciqaaboo isdhigan mayno oo marada isku laaban mayno waynu ka feejigannahay oo waxaynu ka feejigannahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa. Labadaa sifo wuxuu inoogu sheegayaa labada baalba waa inaynu ku dullo, labadaydaba weeye, kanna ahaw kanna ahaw. Markaasuu qofku qiimo yeelanaya. Waxaa la ogsoon yahay qofku haddii uu rajo keliya ku noolaado, naftiyo shaydaanku way ka faa'iidaystaan. Hadduu idhahdo waxba kaama xumaanayaan, adigu waad wanaagsantay, intaasoo camalaad samaysa, wada cibaadaabaad tahay, wada khayr baabaad tahay, waa lasoo hoos galayba, quruur baa ku dhacaya. Hadduu qofku quustana ya'si baa ku dhacayo, toobad keeni maayo, dembigana iska dayn maayo. Wuxuu leeyahy de adiga rajaba ma lihidba, marka waxaad doonto samee. Labadaa midnaba sax maaha. Awsaaftiisa Ilaahay baynu ka faa'idaysanaynaa subxaana wa tacaala inaynu labada arrimood aynu jamcinno. Marka Ilaahay uu ka soo warramay awoodihiisa aada u waaweyn, ayuu gaal ka warramay iyo awooddiisa. Gaal baa Ilaahay uu nooga diga, falaa yaqrurka taqalubuhum fi lbilaad. Ma waxaad isbarbar dhigaysaa awoodda Ilaahay iyo gaalkan yare xoogaaga islaba rogaya? Dee awoodda Ilaahay eego yuu kugu weynaanin gaalku. Dad badan baa cadamadii Ilaahay iyo weynaantii quluubtooda waxaa ka qaaday cadamatulkaafir. Mase leeyiin kaafirka haddaynaan ka xadhi xidhan, kaafirku haddaanu kaa yeelin, kaafirku haddaanu iska keendaynin, war maba noolaanaynaba. Marka waxaad arkaysaa gaalka waxqabadkiisii iyo awoodihii Ilaahay oo Rabbi uu soo sheegay, labadan wuxuu isu barbar dhigayaa, uu leeyahay tan eegoo tan ha eegin. Marka qofka had iyo jeer xaqa u taagan, laa tatacadamu quwat lbaaili wa ahlihi fiih, dhexdiisa kuma weyna baatilka iyo ehelkiisu, isaga kuma weyna qofka muminka ah. Sunnada Ilaahay waxay ahayd an yaksira alkaafira shawkatahum wayastasila sha'fatahum. Mar kastaoo xooga awooda ay yeeshaan gaaladu, Ilahay baa kala tuuri jiray. Aad buu inooga soo taa inoo baray Qur-aanku. Qofka aan Qur-aanka aqoon baa taa lagu harowsan karaaye. Waynu aragnay ummadda dulmiga caadaysataa inaanay raaginba. Idan sooyaalkii adduunyada iyo basharkan iyo siduu Ilaahay ula dhaqmayay markay diidaan iyo waxoo dhan Qur-aanku wuu inoo caddeeyey. Qofka taa fahma ayaa noloshii fiicnayd ku socda. Allah inoo waafajiyo. Allahu aclam.